Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaa afkeen waxaas Allah keeno. Maantoo taariikhda tahay 18-kii bishii shanaad 2025, guddiga deegaanka Maaxaay wuxuu isugu yimid shirkan jaraa'id, wuxuuna ku saabsan yahay Maaxaay inay ka hadlaan deegaankooda iyo dalkooda, ayakoo u fadho dhibaatada ka jirto iyo dhulboobka lagu hayo. Guddiga deegaanka Maaxaay waxay ka hadlayaan maantay deegaankooda, waxayna u digayaan digniin waaye, digniin waxay u digayaan dadka ganacsatada oo amba shirkadaha Brimambam, shirkadda la yidhaaho Somali Salaamin Somali Bam. Waxaan u sheegaa waa ganacsatada oo dhululka maal gashadaan deegaanka Maaxaay. Waxaa iskale 1,500,000 oo qofood. Waxaan u sheegaynaa deegaankaas yay ku ajarmin, yay iska gelin hantidooda. Waa deegaan qabiil leeyahay, degan yahay, kana soofaan una soo hoydaan, deegaanana u degan yihiin. Waxaan u digaynaa oo kale ganacsatada ayakane yaryar oo dhululka gataan, war deegaanka Maxaya ku ajarmina. Waxaan ku hadlayno waa codkayna, waa codkayna. Waxaan idinkaan had idinkaaga digaynana, war waa jeebkiinna, war nin lacagtiina ilaashada, war yaa lacagtiina ilaashadana yaa idinla dhicin. Anaka deegaanka Maxay ninkii wax iska geliyo cidoo weydi kara male. Waxaa maanta aan ka hadlayno, war waa jeebkiinna. Waxaan ku hadlaynaa codkayna, waxaan ku hadlaynaa dhaqaalahayna. Anaka wax nagama maqno, deegaankeyna gacantaynu ku jiraa. Dadka lasoo qaldaayo oo beenta loo sheegaayo, waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan, waxooda ilaashadaan, ayayna ka dhumin. Anaka waxaan u digayno waa jeebkooda. Haddaan ka gudubno, ninka dowladda dhexe oo Xasan Maxamuud hogaamiyo deegaankayna magaca uu ka bedelay, taasna waa diidannahay. Maxay wax qarsoon ma ahan, waa Maxay magaciisa inuu Nayuu Muqdisho yidhaaho, waa taas anaka midna qabata qaadan karnana maa. Maxay waa meel caama Soomaalima taqaano oo la yidhaaho ma artay ku buuba Maxay markaatigiisa badan. Nayuu Muqdisho, Muqdisho gobolka Banaadir u naqaanaa, laakiin Nayuu Muqdisho aa Maxay lagu bedelaa, ma aqbalayno, mana aqbali doono. Waxaan u sheegaynaa nimanka oo amba guddoomiye deegaana amba degmada Warshiiq guddoomiyaha kee Maxamed Xasan Mataan la yidhaha, ninkaas waa guddoomiye Warshiiq, amniga u joogaa, deegaankayna faraha kala baxo. Ninka la yidhaaho Sanay Cabdi Homoy, war dadkaanaa ka dhalatay, shaqaalo hormuudaa taa, dadka iyo dalka inaa boobto niyow anaka sideeda dhanba kaa yeeli mayna. Boob waa soo jeednaa, heraan soo jeednaa, habeenaan soo jeednaa. War niyaha waxaan kuu sheegaynaa, war dhaqaalahaasaaga dhumina meeshaas. Deegaan laguma helo tuuganimo, xatooyo, meel hebel iisoo joogso, hebel kuma matelo. Deegaan laguma helo, lagumana heli doono, kumana heli doontidaan ku leh. Ninka la yidhaaho John Kay waa guddoomiye waxa waaye guddoomiye ku-xigeenka degmada Warshiikh, waa xildhibaan deegaan. Anaka amnigaan ku ogeynay inuu deegaan gado, beeciyo, xatooyo sameeyo, khayaano nagu sameeyo, warqad been abuura buga soo suubsado, uma soo dooran, wasaagama soo dhex xulin. Waxaan u sheegaynaa amniga kii adiga lagu xil saaray, walaalow nooga ekaaw. Haddaan nooga ekaayn, shalay xilkaan kuu dhiibnay aa maanta kaala naqahaynaa. Ninka la yidhaha Faarax Kuulow Falyare, waxaan kuu sheegayaa walaalow, adna xildhibaan waxaa tahay deegaanka Maaxay ka soo jeedo, inaad dhulboobka laftaada qodaada ka gashay, warqado beena noola soo baxday, indhikaarkaasaan ku maamulaa, halkaasna waa idinku xukuma haddaana leedahay. Walaalow waa dhunsan tahay, tubtaa gabsan tahay. Walaalkeeyo, waxaan kuu sheegaa, dadkaaga iyo dalkaaga ma huraysid, waana ku khasbantaha, xoogna nagu maamuli kartid, kaamana yeelin, kaamana yeeli doonno. Waxaan u sheegaa dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogto, deegaanka Maaxaay, walaalayaalow, wixiina hasaaga dhuminina. Waxaan ka hadlayna dhaqaalihiinna waaye, waa jeebkiinna. Anaka deegaankayna beec maahan, mana gidmi doono, gadana mayno. Waxaan idin sheegaynaa.
Waxaan ku hadlayna maanta waa codkayna iyo dhaqaalahayna. Waxaan hadda idin leenahane, war dhaqaalihiina iyo idinka dhumin, war lacagtaa 4x4 maa ka soo hesheen, war lacagtaa iska dhuminina. Wallaahi oo billahi, deegaanka maxaa inaan ku arkaynin, waa gatay inaan ku arkaynin. Waa dhul qabiil leeyahay, cid kama dhaxal koobin, cid laysma weydin. War tuuganima xagguu soo roogsaa, dhulaan kuu hayaa, wax ku heli maysiin ee deegaankii lacagtiina iska dhumin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.